Ma ahayn weeye muhiimadaydu taa aan isla qaadano.
Brother, waa ogahay.
Xilligii madaxweyne Cabdi Jibriil buu ahaa xilligii Baabili la bixiyey.
Brother, waa ogahay Markaas dhibaatada waagaas soo socoto abo.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan. Baabili xilligii la bixiyey waxay ahayd 2004-tii, xilligii aftida la qaaday ee la codaynayay shimbirta iyo waxaa shinnida iyo baasha loo soo kala qabtay. Waad xasuustaa, garan maayo dad joogtide, shinni iyo waxbaa lagu kala tartamayay bay ahayd. Xilligaana Cabdi Iley dalka madaxweyne kamuusan ahayn. Waa 2004-tii bay ahayd, ma garata? Mar horey ahayd.
Kulley cadaadis Ogaadeen nooga yimid ay ahayd. Annaga haddaan Hawiye ahayn markaas, aniga dadkii, aniga waxaan kasoo jeedaa Imaam Axmed Gurey dadkiisii aan ahay. Magaalada Harar iyo inta ku wareegsan oo dhan dadkayga waa dadka caanaha keeno, ilaa hadda way joogaan. Dhulkaas annagaa iska lahayn. Markii Oromada lagu darayna kulley cadaadis xaggaas nooga yimid oo maaragtay pressureka markii baalkii jabhaddii ONLF ay dhibaatada nagu badinaysay, saas darteeda xoogaa horta dhibaatada keentay. Marka Cabdiile ku dhahay taas waa waxaan ku qalday. Waqtigaas aniga si fiican wadanka uma joogin, anoo yaraan kasoo tegey. Brother, taas horta ka raalli ahaw, laakiin xaqiiqda markaan ka hadlo, wallaahi bilaahi tallaa, dhulkan aniga awowayaashii usoo dhintay, ilaa hadda annagaa beeriya wixii dhan meesha kule.
Weli Weli ereyga xaqiiqada runta maadan sheegin.
Haye.
Ay kaadi Cabdiraxmaan, in adeer iyad ma kaa dabageeyaa? In adeerow.
Cadaadis waxaa na saaray baa tiri, haddana ONLFT baa dhibaato noo geysatay baa haddana ku dartay. Markii horena waxaa tiri Cabdi
Waqti badan ay dagaalamaysa.
Ma Ethiopian gaangiyo qodobka uu ka hadlayo walaal waa eeg, fiiri.
Marna Ogaadeen baa idhi.
Waan ka qancinayaa.
Deegaankaasi sababta ugu biiray ilaa hadda adigu maadan sheegin.
Ya.
Maya.
Deegaankaas- Xasan Baxar ma taqaanaa?
Fiiri, eeg meesha niman Etoobiya
Xasan Baxar ma taqaanaa? Xasan Baxar.
Hee.
Xasan Baxar ma taqaanaa?
Xasan ba abo ma xasuusta aniga. Ani wax badanaa wadanka maqnaa, anoo yaraana laiga soo wadaabo. Marka saas waa waxaan wax u qalqaldahay waxyaalaha qaar, saas waa. Laakiin aniga wallaahi bilaahi tallaahi Imaam Axmed Gurey durriyadiisaan ahay. Waxaan ka soo jeedo waa Baabiley, Ereryerey, dhulkaasoo dhan annagaa iska lahayn. 23 degmo maaragtay waxaan ku leenahay, ugu yaraan 22 degmo reerka aniga aan ka dhashay, jifida aniga hoos aan usii dhashay. Soomaaliyan ahay, Soomaaliya ma kala saaraya, laakiin xaqiiqdan kuu sheegaa, ma fahanta brother? Anoo yaraan kasoo tegay dhibaatadii jirta taas waa. Xataa luqadii waa iga dhuntay. Dhulkana dhul Soomaaliyeed waaye asalkiisa. Oromana ma diidana. Qaar yaroo hadda maaragtay problem kale iyo propaganda laga dhaadhiciyay waa waxa dhibka wada maahane. Xataa yacni dadka qaarkood muslimiinta ah waa ogyihiin dhulkan. Annagana dad walaalaan nahay, dad diin ka dhexaysaan nahay, dad garab isi siiyaan nahay. Shalay waataan garabka idin siinay. Waxaan idinku siinayna Oroma haddaad tihiinna waxay ahayd inay diinna naga dhexayso, dhibaato badanna laidinku haaya. Marka adika maanta adika haayo howshi. Marka haddaad nagu taagsanaysaana waa arrin kale. Haddii laakiin maaragta xaqiiqda aan ka hadlayno oo aan sidii shalay aan jaarka u ahayn, jaarnimada nagu ixtiraamaysaan, annaga waa idinku ixtiraamaynaa mar walba. Laakiin waxyaalaha qaar ma yeelayno, maaragta uma dul qaadan karno in dadkeenna la dhibaateeyo, dhulkeenna, badaheennana lagu soo xadgudbo, ma fahmi?
Cabdiraxmaan, in yar baan kaa dabageynaya walaalow, waxaan kaa dabageynayaa horta dadka Soomaaliyeed, qabaa'ilada 34-ka qabiil ah ama 33 kolban siduu u yaqaano ee deegaanka Soomaalida ku nool, walaal, siyaasad Itoobiya ayaa ku dhex jirtay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la fahmay meesha ay ka jilicsan yihiin. Meeshay ka jilicsan yihiin waxaa la ogaaday inay dhanka qabiilka tahay.
Aad iyo aad.
Itoobiyana walaal dhanka qabiilka ay naga soo martay.
Aad iyo aad.
Qabiiladii meesha deganaaba cadow la iskaga dhigay. Waxaa laga yaabaa hadda qabiilka aad magac dhowda ee tiri macnaha dulmi ayagu noo sameeyeen baan Oromada u dhexgalnay. Siyaasad baa jirtay dadka lagu kala fogeynayo, ayagana Etoobiya dhinac ka xasuuqaysay, dadkii kalena waa la isku dame ay dhegayso, cid macnaha loo teela dhiganaya ma laha. Ani macnaha
Hay, ku soco walaal. Aniga fiiri.
Waxaan jeclaan lahaa inaad halbeegaaga ka dhigto inay siyaasad Etoobiya meesha ay ku dhex jirtay. Cid cid neceb ma laha, ma fahantay?
Walaalkii, aniga waa markaan
Cid cid neceb ma laha, macnaha ma diidani doodaada. Fiiri adiga qabiiliyan.
May, wallaahi bilaahi tallahi Ogaadeen ma diidan. Horta waa ii arkin inaan Ogaadeenka diidanahay, laakiin markaas dhibaatada nala kaga dhex faa'iidaystaaba waxay tahayba cudurkan qabiilka. Aniga hadda xaaska aan qabo oo ilmaha aan haysta ii dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa Ogaadeen, ma fahantay? Waxa waaye maaha inaan Ogaadeenka necbahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa jeclahay, Ilaaha iiga sarreeyo. Bulsho badan aan ka jeclahay.
Warba shaashada inoo qaraacahay.
Bulsho badanaan ka jeclahay, maahan Ogaadeen inaan diidanahay.
Cabdiraxmaanow.
Waxaan diidanahay dhibaatadii markaas dhacday, sidii yacni laisku riiriixayay, sida nalakaga dhex faa'iidaystay, kuwa annaga hoo jaahiliina aana loo soo adeegsaday oo.
Oo qabiilka looga faa'iidaysta maana aniga wallaahi billahi tala waa waxaan hadda leeyahay Somaliland wax la yidhahda ma jiraan. Soomaali waa Soomaali, labadaana hore isku raacday. Waxaan u dhahay waa midaas, ma fahantay?
Ilaa hadda khalad baad sii galaysaa. Somaliland wax la yidhahdo ma jiraan baad leedahay.
Ma jirto, waa dhul Soomaaliyeed.
Maya, Somaliland wax la yidhahdo waa jirtaa.
Soomaali Walaal fiiri.
Shanta Soomaali maxaa u taqaanaa?
Ethiopian gang ee dhegeyso.
Shanta Soomaali waa maxay?
Taas fiiri, British Protect la yidhaahdaa.
Ukaadi, calankaaga Calankaaga xidigta ku sawiran shanta Soomaali bay tilmaamtaaye.
Brother, way tilmaamtahay.
Shanta Soomaali isoo tiri, bal hal mar isoo tiri.
Ugaas, British Protect, Italian Protect, Djibouti, NFD, maaragtay kilinka shanaad, shantaas waay brother, marka xaqiiqda ka hadalno.
Somaliland kuma jirto marka?
British, no, British Protect yaa la dhahaa. Somaliland wax la yidhahdo ma jira. Somaliland waa dhul Soomaaliyeed waay. Land waa dhulkii, Soomaaliyana waa Soomaalidii. Marka xaqiiqda laga hadlo, Somali Protect iyo British Protect ahay. Marka runta ka hadalno, haddaa indhaha iska qabanayso waa gooni, oo adiga wax kale aad rabto oo maaragtay inaa ummadda kala firfirqarada aad rabto waa gooni, laakiin British Protect iyo Italian Protect ahaayeen. Maahan wax la yidhahdo Somaliland ma jiro. Somaliland waa dhulkii iyo dadkii waay. Marka taas u ogow xaqiiqda markaan ka hadlayno. Haddii laakiin aan wax riixayna, waa arrinkaa.
Dhegayso marka Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, tusaale yar baan rabaa inaan ku siiyo.
Abo. Abra. Haye.
Adiga 2004-tii siyaasad waxaa ku soo gashay ciisimadaada, garaadadaada, suldaanadaada, adu waxgaradkaaga siyaasad ay duulinayeen ay heer federaal usoo dhiibeen baa jirtay oo ah la yidhaahdo ayakatashiga deegaamadanada. Ma garatay? Ayakatashi deegaamadaada waxaad raadinaysay xildhibaano iyo kuraas iyo inaad madaxda meesha noqoto. Waxaa tiri aniga Soomaali wax lama qaybsan karo, reerkan deegaanka Soomaali Galbeed u taliya waxay ii diideen xuquuqdaydii siyaasadeed. Ma garatay? Marka siyaasadayda iyo danahayga iyo mustaqbalkayga waxaan ka dhex arkay oon wax la wadaagi karaa deegaanka Oromiya. Sidaas baa waxaad ugu codaysay dhulkaagii iyo deegaankaagii intaad ka goysay dad Soomaali, deegaan Soomaali ka goysay baa waxaad ku darsatay deegaan Oromiya. Laakiin madan ahayn nin Oromo ah, sinjiyadaada Oromo madan ahayn, laakiin dhulkaagiiba waxaad ku darsatay Oromada si ay Oromadu kugu siiso wixii aad Soomaali ka weyday. Somaliland kumayna darsanin Etoobiya, ma garatay? Keliya waxay ku tiri isla sidaasoo kale eeg, adiga shalay waxaad xaqa u lahayd, waxaad adigu xaq ahaan u lahayd oo aad ku dhaqaaqday, aad codaysay, codkaaga ku shubtay, ilaa maanta deegaamadaadii oo dhan u maqan yihiin, ya Soomaali uga maqan yihiin.
Brother, aniga kuma darin, odayaal aniga iga dhigay.
Somalilandna shalay waxay aragtay inayna adiga wax kula wadaagi karin, waxna kula cuni karin, wax ku saluugtay. Dhulkeedii bay iyaduna masiirkeedii bay u tashatay, kaa goosatay. Laakiin iyadu iyo adigu waxaad ku kala duwantihiin, adigu dhulkaagii waxaad u dhiibtay Soomaali ka qaad, Oromo u gee, laakiin iyadu Soomaali ka soo jar, Etoobiyaan u gee mayna samayn. Waxay tiri Soomaali baan ka soo qaaday, meeshaydii baan xoraystay.
Way samaynaysayo. Shalay aniga midaan aniga odayaala iga qalday.
Labadiina yaa wanaagsan maanta? Labadiina yaa wanaagsan? Yaa fiican?
Fiiri brother, Brother, aniga shalay wallaahi raalli kama ahayn.
Kani meeshiisii buu soo xidhay, laakiin deegaankiisii kumuna darin, reer wadan kale muna raacinin.
Odayaal Wuu ku darooya, hadduu ku darooya qaladkii shalay dadkii qaar annaga naga dhashay ay sameeyeen waa.
Ku darooya, xasuu ugu darooya hadda.
Ya fiiri.
Saa ku daraya, suu ugu daraya.
20-ka no 20-ka kilomitro hadda inuu bixiyo uu rabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, iska dhaaf Baabile iyo dhulkaygan kale, hal taako oo dhul Soomaaliyeed ka mid a, aqsama bilaahi inaan raalli ka ahayn, shalayna raalli kama ahayn. Odayaalaa si xun ugu dhaqmay. Aniga markaas haddii talal iga qaadanayana ma dhacdeen, Ilaaha iga sarreeyo, laakiin
Ethiopian gang ninkan waa iyo Ethiopian gang ninkan waa iyo ninkan waa iyo Baabili oo ku darsatay.
Waa nin Soomaaliya wey, waa nin Soomaaliya weeyaan.
Waay.
Reer iyo waxba lama raadinayo, Soomaali Soomaali wey, maaha reerkiisa iyo xaafadiisa lagama sheekeynayo.
Soomaalinimada uma diidanin, Soomaalinimada uma diidanin, laakiin dee Baabili Oromia markaad leedahay Waayo.
War adiga ninka uga bax. Maxaadi kaa khaldan? Maxaa Soomaalinimada kaa galay?
Yaa nasolina waa kana wiilkii aad ku darsatayna waa kana, bal wuu soo galay isaguna.
Cabdiraxmaan oo hadal Cabdiraxmaan baa iskale.
Cabdiraxmaan, xaq baad u leedahay, waa hadli kartaa. Muhiim maaha qabiilkaaga, muhiim maaha reerka ka soo jeedid, Soomaali baa tahay.
Waa mahadsantaha brother kowdhe.
Hoosna ha uga degin.
Fiiri, Maya, dhulkan fiiri, aniga allihii ee qalqaan kugu dhaartay intaan dhala waataan waaye.
Shaashada qaraaca miyo?
Raalli kama ihi.
Haye.
Maya, raalli kama ihi one taako, hal taako oo gacantaada farahaaga ku taakayso in Etoobiya ay qaadata, raalli kama ihi, kamana ahayn shalay. Odayaal tashaday oo ummaddan inay gataan ay dugtaan ugu talagalay ay ahaayeen wixii saas sameeyey. Marka maantana raalli kama noqonaye dhul kale oo beebeen ah haddana in la iiga qaado. Ani dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed uu yahay. Cid allaale ciddii rabto ha ismaamusho hadday rabaan. Waxa waa qabiil, qabiilkan hadduu rabo qaybta uu leeyahay ha maamusho. Haddaba waa kala go'san yahay. Waa marka xaqiiqda aan ka hadalno.
Wax dadkaasna ma ka yeelaya ani, dad ayaga kamid ah xataa way diidan yihiin waxaan ay wadwadaan dadka qaar. Laakiin xaqiiqda markaan ka hadlo, dhul Soomaaliyeed waxay rabaan ha sameeyaan, hadday rabaan berri calan gooniya ha samaystaan, laakiin Etoobiya inay ka xoroobaan, taake Soomaali ay leedahayna Etoobiya inay qabsato ama ay haysato, raalli kama ihi, mana ka noqon doono wallahi. Waa ka baxay.
Ay.
Ah.